Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqad ka mid ah xalqadihii su'aalaha Facebook oo dhowr iyo 20 maraya. Xalqadda waxaan ku soo qaadan doonaa 13 su'aalood oo ka mid ah su'aalaha nooga yimid dadka beejka ku taxan. Waxaan ka cudur daaranayaa mar walba in su'aalahan aan ka wada gaadhi karin wakhtigaan xalqad kasta ugu talagallayna in kooban qaadi karo. Su'aasha koowaad qofkani wuxuu naga weydiinayaa, wuxuu leeyahay waxaa jira lacago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Kililka ama Soomaali Galbeed, magaca dooni dheh, deegaanka lacaga dowladdu ay bixiso oo loogu talagalay shaqo abuur dadka aan shaqada haysanin. Ka warran buu yihi, lacagta haddaan qaato aniga oo shaqo haysta, riboodka iyo warbixintana aan ka been sheega xaaladdayda. Su'aasha jawaabteedu waxaa weeye kuma bannaana. Xoolaha iyo hantida loogu talagalay dad tilmaamo gaara leh oo mudnaan gaara lagu siiyey, oy ka mid tahay inay dadka shaqo loo abuurayo, shaqana ayna gacan ku haynin, in dadkii shaqada haystay ee ka maarmi karay intay been sheegaan ka xigsadaan, lagana yaabo maadaama ay wax haystaan intay laaluush bixiyaan inay ka qaataan, arrintaasi ma bannaana. Xoolaha qaadashadooduna waa xaaraam. Qofki isagoo og ku siiyana uu dembaabayaaye mas'uula, dee laaluush haddaad ka bixisana dembi dembi lagu daray wey. Saas darteed dabcan xoolaha dowladdu ay bixinayso waa xuquuqda guud. Xuquuqda guudna waxaa mas'uul ka ah cidda hantida iyo ummadda mas'uulka ka ah. Ciddii mudnaan gaara baahi darteed gaarahoy leedahay wax loo gartahay, qof aan baahidaas soo gelaynin inuu qaato ma bannaana. Marka xoolaha iska daaya, khayr Allah idin siiyo. Xaaraan ma barakowdo, kuwaagii hore unbay kaa fasaadin, aakharana ciqaab waa kuu dheeraan. Saylka labaad wuxuu leeyahay, ka hadlayaa, weydiinaya gabar ay saaxiibba yihiin, mucaamilna dhex maray. Wuxuu leeyahay waa gaal, xiriir xaaraanana dhex maray, waxay rabtaa inay soo islaanto, anna inaan guursadaan rabaa. Wuxuu leeyahay hadday soo islaanta kadib annagoo xiriir xaaraanana dhex maray ma guursan karaa? Jawaabtu waa haa. Dabcan markay soo islaanto waxaa dhici karta iyadu inay kaa fiican tahay diin ahaan. Walislaamu yahdimu maa kaana qablah, wixii ku horreeyay oo dembi ah waa lagu dhaafaa. Adigana towbaa kuu furan inaad toobad keento. Marka mar hadday soo islaamto waad guursan kartaa. Ilahina subxana wa tacala inaad u toobad keentaa lagaa doonayaa xiriirkii xaaraamta ahaa. Hadday soo islaamtood si xalaala ku guursatana guurkiinna iyo meherkiinnu u ansaxaya. Su'aal saddexaad, saa'ilku wuxuu ina leeyahay dad wax bartay baan nahay, shaqooyin baan raadsannaa. Shaqooyinkii waxaa lagu leeyahay xogtaada iyo CV-gaaga shaqooyin hore ma soo qabatay baa lagu leeyahay. Mid walba shardigaasaa nalagu xirayaa. Marka haddii aan xogtii ku qorro shaqooyin inaan soo qabannay been ah, iyaduna diintu maxay ka qabtaa? Dabcan mid waa la wada garanayaa baan filayaa. Jawaabtu waxaa weeye wixii beenihi asal ahaan xaraam wey. Risiqana Ilaahay baa hayo, shardi lagugu xiray iyo shaqo gaarahoo dalbatay oon calafkeeda iyo risiqeeda laguu qorin heli maysid, xataa waan soo shaqeeyay haddaad tiraahdo. Saas darteed qofka inuu ka been sheego isaga xaaladdiisa xuquuq gaara weeye. Shirkadahani dadkan xoolaha iyagaa iska leh, cidday aaminayaan shuruud gaaray ka rabaan, shuruuddii in laga been sheega ma bannaana. Waa nooc khiyaano ah oo musuq maasuqa. Bilowgaad shirkadda ku soo gelaysay haddaad ka been sheegtana dhowaan dee beentu waa barasho iyo musuq maasuqu barasho iyo bilow waay. Wax haddaad baratana inta badan dadka jiita waay. Adiguna haddaad baabkaa isku furto, shaydaankuna markaa ku jabsado, kuwo kaloo dambe oo shaqadii dhexdooda inaad ka been sheegto, isdabamaris iyo musuq maasuq samayso, dukumenti iyo waxyaabaha qaab qoraalla faalsa aad samayso, wax diidaya ma jiraan.
Saa darteed hadday tahay shirkado iyo ganacsiyo dad gaar loo leeyahay, qofku inuu ka been sheego ma bannaana. Hadday dhacdo sidaa shaqadii ku helo, wixii hore ka dhacayna waa dembi buu ahaa, wixii dambana inuu shaqadii haddii uu garanayo ka soo bixi karo uu shaqadii ilaaliyo, ammaanadeedii iyo gudashadeedii baa laga doonayaa. Saylka afraadii wuxuu ina weydiinayaa, waa qof arqaanle leh, daahiyada ayaan tolaa buu leeyahay. Qolyo kiniisadaha ii yimid, kiniisadda daahya noogu tolbay i yidhaahdeen buu yidhi. Marka ma ugu toli karaa ama qandaraaskaas ma qaadan karaa? Masaladu intaan ka waasicinne, kiniisaduhu injineerkii naqshadeeye ma noqon karaa? Ma noqon karaa ninkii kontraktaga ahaa ee dhisayey ee kontraktigeeda qaadanayey ama muqaawilka ka ahaa ma noqon karaa? Haddii laga soo taga intaasooy dhisan tahay, qalabaynteedii ma qaadan karaa iyo kuraasteedii iyo miisaskeedii iyo kombiyuutaradii xafiiskii anugu qandaraaskaa ma qaadan karaa? Haddii intay dayacanta la dayactirayo, riinjigeedii iyo daaqadaheedii iyo albaabadeedii iyo dayactirkeedii ma qaban karaa? Hadday tahay company security iyo waardi aan leeyahay, kiniisadii iyo waardiyeynteedii ma qaadan karaa? Haddaan leeyahay company nadaafadeed, nadaafaddii kiniisadda iyo tirtirkeedii iyo hagaajinteedii iyo miisaskii isku aadinta kuraasteedii iyo ma samayn karaa? Dharkeedii ma toli karaa iyo dahyadeedii? Intaasoo dhan isku wada xukum weeye, waana wada xaaraam. Ma ka hadlayno dad kiniisadda taga iyaga guryahoodii iyo kiristan iyo ma la macaamili karaa kama hadlayno, laakiin meeshani waa meel loo diyaarinayo diin iyo cibaado baatila loo diyaarinayo, waa meel loo diyaarinayo Ilaahay diinuusan ogolayn in lagu sameeyaa loo nadiifinayaa, iyadaa kuraasta loo dhigayaa, iyadaa loo dayactirayaa, iyadaa daahyada loogu xirayaa si loogu diyaariyo dembiga cibaadada baatilka in lagu sameeyo. Ilahina si guud qur-aanka wuxuu inoogu baray watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub midna ha isu kaashanina. Inaad qayb ka noqoto, ka fududayso, ka hirgeliso, qayb uga adeegto shay xaaraan iyo dembi ah, oo weliba dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay diintiisa diin aan ahayn iyo cibaado khayrkii la caabudayo aad u diyaariso, waa xaaraam oo ma bannaana. Tacaawun cala alithmi waalcudwaani bay soo geli. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka xigaayey wuxuuna weydiinayaa waxaa la yidhaahdo zakada ganacsiga ama caruudu tijaara. Wuxuu ka hadlayaa dukaan uu furtay, lacag buu ku furay, 6,000 meelahaasoo dollar buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay markii sakadii la gaaray la xisaabay, 6,000 baa ka maqan, 6,000 baana ku jirta, 6,000 baana deyn loogu leeyahay. Xisaab noocaasa buu soo gudbiyey. Marka ma doonayo masaladan keliya inaan ka hadlee, qaacidada zakaatu caruudi tijaarati ee ganacsiga la raacayo yaan rabaa inaan si fiican u qeexo, kadibna dadka badan ee khuseynaysa mas'aladu qof walba uu qaacidadaa raaco. Sakada waxa lagugu leeyahay waxaan lagugu lahayn, qaacidada inaad raacdood hal hal ku dar labay u dhigantaa sideedoo kale u cad baa qof walba ku filaanaysa. Caruudu tijaara markii ganacsiga la bilaabo, xoolaha lagu bilaabay inay nisaab zaka dhan yihiin qasab maaha. Markaad ganacsiga bilowday baa kow la dhahayaa, bishaa bisheeda marka la gaaraa la xisaabinayaa, markaasaa la ogaanayaa zaka ma lagu leeyahay mise laguma laha. Haddii lagu leeyahayna imisaa lagu leeyahay. See loo xisaabinayaa? Xoolaha saddex qaybood baad xisaabin marka hore. Kow, maxaa kaash yaalla oo lacag cadiina yaalla, ama jeebka ha ku jiro ama maqalka ha ku jiro ama bangiga akownka ha ku jiro. Lacagta cadiinkaa ee mashruucan maalinkaad xisaabta xiraysa uu leeyahay taa meel baad ku qori. Badeecadda beeca u taalla ee gadista u taalla Meelihii alaabta la saaranaya shalfiska iyo khaanadihii maaha, qasnadda wax lagu xaraysta maaha, miisas yaallo wax lagu cabira maaha, makiinada wax lagu tolo maaha. Alaabta iyo badeecadda in la iibiyo u taalla yaa la qiimayn. Maxaa lagu qiimayn? Qiimaha ugu yar eed ku sii iibinayso. Alaabtu qiimo badan bay kii lagu soo gaday way qiimo jabi kartaa ee hoos bay u dhici kartaa, wayna qaaliyoobi kartaa ee kor bay u dhici kartaa. Qiimaha ugu hooseeya eedan ka hoos dhacaynin maanta haddaad iibinayso baa lagu qiimeynayaa. Iyadana intay noqoto tii horaa lagu garab qorayaa. Saddex, waxaa la xisaabinayaa deymaha maqan ee rajo laga qaba in la helo. Tii laga raja go'ay gaar baa loo dhigi ama aan rajadeedu badnayn. Deymada rajada fiican laga qabo in la helayana waa lagu darayaa. Saddexdaasaad isku dari intay noqotaad ogaan. Kadib waxaad xisaabi deymaha lagugu leeyahay. Deymaha lagugu leeyahay markaad xisaabta inta ay gaaraan iyo intii kale meeshay gaartay baad kala jari. Wixii kuu soo hara baa la eegayaa wax 85 garaam oo dahaba gooya ma tahay mise ma aha. Hadday dhan tahay 2.5% baad ka bixin inta ay gaarta. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu ina weydiinayaa, wuxuu leeyahay xaaskayga iyadoo xilligii caadadii dhiiggii ka go'ay welina aan ka qabaysanin xiriir gogol mana dhex mari karaa iyo galmo? Jawaabtu waa maya, ma bannaana. Qur-aankay ku cadda. Wayasaluunaka cani almaxiidi qul huwa adan faactazilu nnisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurn faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Haweenka caadada markay qabaan xiriir gogol iyo galmo ma noo bannaan tahay bay Nabi Maxamedow ku weydiinayaan buu Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa arrintaasi waa dembi ay ka fogaada ilaa ay ka daahir noqdaan oo dhiiggu ka go'o. Markuu go'o kadib hadday ka qabaystaan xiriirka goosha waa idiin bannaan yahaa la yidhi. Marka laba in la helo way, dhiigga waa inuu dhammaadaa waana inay ka qabays xataa yadhurnada hore waa dhiigga gu'itaankiisa. Fa idaa tataharnana waa hadday markay qabaystaan. Fa'tuuhunna fa'daa waxay tilmaamaysaa qabayska kadib weeye waxaa gogosha galmada la ogolyahay. Intii ka horraysa wixii aan galma ahayn ay ka sokeeyahay dhibaato ma laha. Sahiilka toddobaad wuxuu ina weydiinayaa, wuxuu leeyahay alaab baan ka ganacsadaa, alaabtii baan keenay, lacag badan baan geliyey, wax iga gataan waayey, waan kireeyey. Haddaan wax iga gata helana inaan iibiya waan rabaa, oo rabitaankaas weli igama tegin. Hadda laakiin sida alaabaan beec ahayn baan u kireeyey oo kiraan ka qaataa. Alaabtaa zaka ma layga rabaa? Jawaabtu waa maya. Xukun waxay qaadanaysaa in mar haddii la kireeyey waxyaabaha la kireeyo oo dhan lafahooda zaka lagama bixiyo. Guri kiree, hoteel kiree, warshad iyo mishiinno kiree, tagsiyo iyo gawaari iyo basas kiree, diyaarado iyo maraakiib kiree, waxa la intifaacsado waxay dhalaan ee dhigma ee zakana gaara yaa laga bixiyaa, lafahooda lagama bixiyo. Mar haddii intuu beec ku waayey go'aansaday inuu kireeyo, taa waxaa beddeli kara inuu iibiyo oo ficlan iibiyo. Lacalla haddii aad heshada ah, dadku guryahay degan yihiin baaba hadday beec fiican ku helaan ay gadayaan. Gaariga shakhsiga uu isticmaalayo iyo hadduu beec fiican ku hela uu gadayaa. Taasi waa qof ganacsata ah oo dhan bay dabeecaddii tahay. Laakiin mar haddii kira la geliyey, suuqiina laga saaray oo beec baa loo waayey la yidhi, haddii wax gataad heshadaasi waxba ka beddeli mayso inay tahay waxyaabaha mustaqallaatu tijaariya la yidhaahdo ee aan lafahooda zakada laga rabin. Masaa'ilka siddeedaad wuxuu leeyahay qof xoolihiisu xaaraam yahay tahay ma la shaqayn karaa? Shaqa ma u qaban karaa? Ma u shaqayn karaa? Qof Qofkaasi waxay ku xiran tahay xoolihiisan xaaraamta ah, ma xaaraamtiibuu ka shaqaystaa ood adiguna kala shaqaynaysaa? Taa hadday tahay ma bannaana. Haddii adigu waxaad u qabanayso iyo macaamilka idin dhex maraya uu yahay waxaan shareecada dhib ku lahayn, waxa xaaraanta ee kale isagu uu ku jiro, adiga macaamilka idin dhex mara uu ku bannaan yahay haddaadan xaaraan qabanaynin. Tusaale ahaan, qofkan qaad buu ka shaqaystaa, anigana guri reer degan yahay buu iga kiraystay. Anigu xaq baan ku leeyahay gurigayga kiradiisa inaan ka helo, inaan gurigayga kiraystana waa xalaal. Guriga qaad baa lagu gadayaa maaha, bakhaar qaad baa laga dhigayaa maaha, dukaan qaad baa laga dhigayaa maaha. Intifaaca guriga loo intifaacsanayo waa deegaan iyo xalaal. Adiguna gurigaagu waa xalaal oo shaqo xaaraana laguma qabsanayo. Kiradaada waad ku leedahay haddaynan maalka xaaraamtihi milkigiisa dad kala lahayn oon laga soo dhicin oon laga soo xadin. Hadduu mucaamalaad xaraama ku jiraay, aduu wixii xaq aad ku yeelatahay, ilaan waxa xaaraamta ee gacantiisa soo galay xaaraamtu dimmadiisay ku hartaaye, caynta maalka ma raacdo haddaynan maal dad kale laga soo qaaday cayntiisa aan ahayn. Saylka sagaalaad wuxuu leeyahay dharka gaagaaban ee gaalada haweenkoodu ay xirtaan ma laga gadi karaa, iyadoo culummada jamhuurtoodu qabaan gaalada mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Waxaan leenahay jawaabtu cinda aljamhuuri nacam, haa, waa laga gadi karaa. Cinda aljamhuuri waxaa laga hadlaa mukhaatabuuna bifuruuci shariica marka la yidhaahdo, sax, laakiin maxaa looga jeedaa? Athar iyo raad ma leedahay, axkaamu dunyaa ma ku leedahay mise kuma laha? Wixii muxaramaad bicayniha ah, khamri iyo darooga iyo sigaar iyo dee adigaaba inaan gadda ahaan kuu bannaanayn ciddaa dooni ka gade, laakiin wixii asal ahaan in la isticmaala ay bannaanayd oo dharkan gaagaabani gabadha muslimkii haddayna bannaan ku aadaynin oo gurigeediiyo ninkeeda kula joogaysa way qaadan kartaa. Marka qaab isticmaalka bannaanka loola baxayo bay ula bixi doonaan, xaaraam ma ku noqonayaa? Maya. Mukhaatabuin bifuruuci shariica maxaa looga dan leeyahay cinda aljamhuuri? Waa mucaaqabada iyo muxaasabada aakhira. Walidaalika salaadii mukhaatabuun weeye, tukadana la dhihi maayo. Soonkii waa mukhaatabuun, waa lagula hadlayaa, laakiin sooma la dhihi maayo. Oo xataa hadduu ninku qabo naag ahlu kitaab ahoon muslin ahayn, ku qasbi maayo inay soonto, inay tukato toona. Xijaabka ma ku qasbi karaa? Qawlaani liahli ilcilmi. Gaaladii muslimka la deganayd ee ahlu dimmada ahayd kaniisadahoodii loo diidi maayo, doofaarkay cunayaanna loo diidi maayo, khamrigooday gudahooda ku cabayaanna loo diidi maayo. Halkaa maxaad ka garatay? Axkaamtii mukhaatabuunadii waa lagu dabaqi maaha. Walidaalika cinda aljamhuuri mukhaatabuun bifuruuci shariica waxaa looga jeedaa waa laga rabaa islaamnimadii iyo axkaamtiiba inay ku dhaqmaan, laakiin lagu laazimin maayo, lagu qasbi maayo, lagula mucaamaloon maayo. Walidaalika xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo khulafadu dadkii ahlu kitaabka ahaa ee dimmada ahaa kaniisadahooda iyo naaquuskooda iyo khamrigooda iyo lama faragelin jirin. Haweenkooda iska maraya bannaankana xijaabka laguma qasbi jirin, xataa madaxa dadda lama dhihi jirin. Wahaakada haddii ay sida takliiftu muslimiinta tahay waa lagu wada qasbi lahaa, kanna waa laga joojin lahaa. Doofaarkooday cuni jireen, loona diidi maayo, laakiin inay dadka kale ku fasaadiyaan oo dhex dhigaan baa laga ilaalinayaa. Intaa haddaa isla garanno, waxaa laga yaabaa su'aal inay ka timaado usuuliyiinta qaarkood fii kutubi usuulilfiqi masaladaa markay malayaan tusaalayow adduunka tatbiiqiisa ay sheegaan, sida al Isnawi markuu minhaajul usuulka sharxayo nihaayat usuulkiisa. Haddii aad amhilada iyo tusaalayow ay keenaan aad si fiican u dhuuxdo, axkaamu alwadciya waaye, axkaamu takliifiya maaha. Axkaamulwadciyana diyaanaad kuma xirna, waa asbaabta axkaamtu ka dhalato oo muslim iyo gaal bay u siman yihiin. Axkaamtaasi haddaad si fiican u dhugataay ama dhammaanteed ama inteeda badan axkaam wadciya weeye, waxaa laga hadlaya in axkaam takliifiyahayd.
Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka tobnaadi wuxuu ina leeyahay, garka gaabintiisa ka warran, diintu maxay ka qabtaa? Garka gaabintiisu xuduud kala duwan bay leedahay. Nabiga alay sl slam si guud wuxuu inoo amray awfiru lixa, garhka badiya ama sii daaya, labada tafsiir ee culimmadu. Haddii garhkii wafru lixyati haddii la wada daayana waa la dhahaa, hadduu badan yaho xoog leeyahayna waa la yidhaahdaa. Haddii haddaba marka la gooyo garhkii garh muuqdo oo xoog leh uu ka soo harayaay, ghaayatuhaa karaahiye weeye, waayo lama yaqiinin xaqiijin karo in amarkii naskii daahirkiisii la jebiyey, waayo labadaba daahirkuu ku dhacayaa, labadabana waa loo isticmaalaa. Taxriim baa lagu dhacayna markii si cad loo hubo in amarkii la jebiyey baa la dhihi karaa. Haddii uusan wax muuqdaba ka soo harayninna xaddii amarkii qofkaa waa jebiyey oo ma bannaana. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay, master card baan wax ku gataa, wakhtigii koobnaana waan iskaga bixiyaa, laakiin santiyey iga qaataan, maxay diintu ka qabtaa? Bitaaqaadkaas dabcan dee muusan sheegin saa'ilku markuu qaadanayay shuruudduu ku qaatay. Ma bangigiisa inay lacagi ku jirto unbuu wax ku gadan karaabay ahayd, mise xataa bangigiisa oo madran iyagaa ka sii bixinayo muddada hadduu ku bixinay weeye korsaar bay saaranayaan bay ahayd. Tan dambe dee ma bannaanaya inuu qaato. Midda labaad, haddii aan taa aanan ogeyn, waxaan ka hadlaa laga hadli karaa qadarkay qaadanayaan. Hadduu yahay qadarkii camal ay kuu qabteen, waayo meel baa laga bixiyey, meeshaa muraasaladii iyo isudirkii iyo kharashaad baa ku baxaya, kharash taa loo qoondeeye baxaya hadday tahay dhib ma laha. Wax ka badan hadduu ku jiro oo faa'iido la saaranayana qaybtaa ribay gelaysaa, isagaana qofka laga rabaa saa'ilka inuu iska kala xaqiijiyo. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, qofkii shaydaanka iyo ibliis inkira ka waran, maba jira yidhaahda. Dabcan shaydaan iyo ibliis ma jiro, waxay qasbaysaa jin ma jira inuu yidhahda, malaa'igna ma jirto, waayo wax kala hadhi kara maaha. Sababta lagu inkiro ibliis iyo jin lagu inkirana nafsi sabab baa lagu inkiraa malaa'igtana, waayo ma arka weeye, mana taaban kara, imana tusi kartid. Inkirka jiritaanka jin iyo ibliis iyo shaytaanna waa inkir nusuus badan oo qur-aanka la inkiraya. Masale cusubna maahane, waa masale falaasifadii hore iyo dad badan ay inkiri jireen wey. Waxayna ku fasiraan malaa'igtana naftu dareenkeeda khayrka iyo wanaaggana malaa'ig baa la yidhaahdaa, dareenka ay naftu leedahay xumaha iyo jacaylkiisana shaytaan iyo ibliis baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Laakiin khalqi ibliis iyo shaytaan la yidhahdo gaar u socdo ma jiro. Maxaa yeelay ma aragno, nooma muuqdaan, ma tilmaami karno, ma taaban karno. Haddii qaacidada hala raaca la yidhahdo waxaan iri qabanin gacanna taabanin oo dhan hala inkiro, culum badan oo basharku xataa ay ikhtishaafaadkoodii ay gaareen ku dareen baan la taaban karin. Caqliga aadamaha lama taaban karo, isha ma qaban karto, nafta aadamaha ku jirta ishu ma qabato, lama taaban karo. Wax badan buu inuu inkira qofkaasi noqonaya. Sidaas darteed mas'alada inkaarka jin iyo shaytaan baa jira kufri iyo gaalnimo waay, waayo waa mas'ale aayaadkii qur-aankii dhan bay lagu beeninayo. Ibliis baa saa yiri, ibliis baa inkiray, ibliis baa amar diiday, ibliis baa dhaartay o dhan waxba kama jira waay. Sheeko beenayo wax beenoo sheeko baraley ah waaye, taa weeye nuxurka hadalku. Marka waa kalimatu kufrin, waxaasi qofkaasi kufri buu ku dhacayo, wuxuu u baahan yahay in loo sheego waxaani kufri inay tahay intaan la xukumin, xujadana lagu oogo. Marka hadduu diidana dee qofkii kufri ku adkaystay bacda alcilmi iyo iqaamat alxuja xukunkiisii buu qaadanaya. Saa'ilka u dambeeya wuxuuna leeyahay, waxaa joogaa South Africa, dad baa dukaanka yimaada, badeecay kaa gadanayaan, lacagtii bay ku siinayaan, kadib meeshii bay ku halmaamayaan oo kaga tegayaan. Iyagii ma taqaanid, inta badanna ma soo noqdaan, dadkiina waa gaalo. Maxaan ku sameeyaa badeecaddaas? Mas'aladaa waa gaal iyo waa muslim wax saamayna ma laha, waa isku mid hadday muslim yihiin iyo hadday gaalo yihiin. Waa xoolo dad leeyihiin oy agtaada ku halmaameen, iyagiina aadan aqoonin. Xoolahaasoo kaleeto haddii la filaya la fili kara inay soo noqdaan muddaa lala sugayaa. Haddii la waayo xoolaha waa la biicinayaa, Lacagtoodana danta guud baa lagu bixinayaa, hadday jida tahay, hadday isbitaallo tahay, hadday iskuulla tahay, dad baahan hadday tahay baa la siinayaa. Isagu dib inuu u qaato iskaga ceshada lama ogola, waayo waa xoolo iyo xuquuq dad gaara ay leeyihiin. Iyagii haddii la waayey adduunka intifaacsan waayeen, waa loo sadaqaynayaa. Hadduu gaal yahayna Ilahayna kuba sabab hanuun uga dhigaa laga yaabaa, ama shar adduunkan kaga xijaabo. Hadduu muslim yahayna markuu ugu dambeeyo aakharu insha Allahu ajirkeeda helayaa. Intaas buu ku egyahay cashirkeenna xalqadeennan maanta su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda dambe idinka xigta isaga iman doono, waa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.